Iyadoo ay baryahanba ka jirtay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland abaar baahsan iyo weliba biyo yaraan, ayaa deegaanka Dhamasaar ee gobolka Sool waxaa baahida biyaha ka jawaabay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, taasoo dadka deegaankuna ay u qabeen baahi ballaaran. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaaca, ayaa maanta si rasmi u bilaabay ceelka riigga ah ee deegaanka Dhamasaar ee gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed, oo sheegay in ceelkan ay baahi ballaaran u qabeen dadka deegaankan.
Ceelka kan muddo badan baa la sugaayey, juhdi fara badan baa la soo geliyey, caqabado badan buu ka soo gudbay. Dhabansaare ha noqoto tii intifaacsata ee Ilaahay ku anfaco, ummadda iyo dadkana ka waraabisa. Waxaa loo baahan yahay ummadda islaana idiin timaada inaad horta marka hore waraabisaan, specially soo guurtada. Ceelkaa tacab badan baa la soo geliyey, juhdi fara badan baa la soo geliyey. Xildhibaankii Yaasiin Faratoon, wasiiradii hore, wasiirka hadda jooga iyo xukuumadda hadda joogtaaba oo anigu aan ka wakiilkahay, waxa weeye juhdi fara badan bay soo gelisay ceelka kale. Wixii halkaa golaha ay ka sheegtay ee ahaa ceelkaa inay qodo, systemkiisii dhammaystirto, trainingkiisii dhammaystirto, waa idinka fadhinaa. Annagu ka wasaarad ahaan walaa idinkaanaan idinka yeelayn, walaa cid kale aanaan ka yeelayn. Sida uu yahay, haddii intaa 300 oo mitir baad ballan qaadday inaad qodaan phaseka hore, haddii uu noqon waaya inaad ku dari doontaan. Anoo wakiilka ah wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Mareexaan, thank you very much. Ceelkii waa furayahay si automatically, waana la qodi karaa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda iyagoo gacanta ku haya ceelkan ayaa ballan qaaday inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u hirgelin doonaan ceelkan.
Maanta inaan daahfurayno ceel cusub oo Ilaahay ugu talagala maanta inaan ka qodno Dhabansaar. Ceelkan waxaa iska kaashaday hay-adda ACTED iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-addii oo bixinayda, donorkii bixinaya oo ah SHF, Somalia Humanitarian Fund. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inaan bilowno.
Ceelkan isaga inaan maaragtay u hagaajin doono solar system. Solar systemka ayaa biyaha soo saari doono, wuxuu noqon doonaa mid maalinkoodilba bulshada ay isticmaali karaan.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Dhabansaar ee gobolka Sool iyagu baahi ballaadhan u qabay ceelkan biyaha ah, si mug iyo miisaan loogu mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba cid kastoo gacan ka geysatay ceelkaasi.
Wasaaradda biyaha, isuduwaha waa soo dhoweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa na soo gaadhsiiyey deeqdan deeqbiyoodda ah ee in badan oo aad iyo aad u fara badan deegaankan aanu joogno ee Dhabansaar la yidhaahdo looga oomanaa oo looga baahnaa.
Had labaad u celinaynaa waanu siinaynaa wasaaradda biyaha oo iyaduna qayb lixaadle ka qaadatay sidii ceelkan qaryadda Dhamansaareed oo muddo dheer bilaa biyo ahayd ceelkaas ay u heli lahayd. Waa ku mahadsan yahay, dee waanu soo dhoweynaa, ceelkiina waa noo bilaabmay.
Maamulka ama barasaab ha noqdo ama maayir degmo ha noqdo ama wasaaradda biyaha ee Master Calaacal hadda nagala fadhiyo ha noqoto, maanta saxaadna iyagaa leh riigan annaga dhaxalkiisu noo hadhaya, ana dayac tiran doonnaa haddii la haydmo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.